Maraan annagoo maanta dhan soolnayna inaan been ku afurnana ma rabno. Maalin jimcadii shalay ahayd, Xasan Sheekh wuxuu masaajidka ka sheegaya iyadoo bil Ramadaan ay tahay, oo bal maalmihii kale been ha sheegay, iyadoo Ramadaan ay tahay, jimco ay tahay, bal eeg, oo ciiddii islaamka ah, Ramadaanna ay tahay. Yaa waa ninkii inta masaajidka ka soo istaagay beenta aragteen akhrihaya oo dhahaya wax ka jira male. Waxaan ognahay oo aan haynaa hadda aan idin hadlayno ugu yaraan intaasoo tuulo iyo intaasoo degmo inay shabaabka ay qabsadeen oo ay gacanta ku hayaan yaan ogsoonnahay. Waxaa jira wiilal dhaawac ah oo laga keenay goobihii dagaalka laga keenaa jira oo dhaawac ah. Wiilashii dhaawac ahaa ma rabo inaan magacooda sheego, ma rabo inaan hebel iyo hebel dhaho, ma rabo. Markii aan waraysannay wiilashii dhaawac ahaa, qaarkood ay saraakiil yihiin, waxay noo xaqiijiyeen oy noo xaqiijiyeen in markii ciidanku uu dhaqaaqo oo nimanka argaxisadaa uu mataqaanaa jebiyo oo ciidankiisa mataqaanaa ay jabaan, argixisadu ay jabaan, oo ciidamadu ay rabaan inay baacsadaanoo meesha dambey tagayaan ka sii saaraan. Waad ogtay, markuu ciidanka jabo lagama haro, waa lasii raacaa, baabuurtaa laga qabsadaa, tignika laga qabsadaa, waa lasii fogeeyaa. Mar allaa markay ciidankii 1 kilomitir ay dhaqaaqaan, 1 kilomitir markay dhaqaaqaan, waxaa u soo dhaca teleefoon. Sarkaalkii wataa la soo wacaa ciidankaas. Waxaa soo wacaya Xasan Sheekh laftirkiisaa soo wacaya. Waa sida ay noo sheegeen oy noo xaqiijiyeen wiilashii dagaalamaya oo qaarkood saraakiisha ciidanka ah. Wuxuu leeyahay, waa amar madaxweyne, ciidanka dib ha loo soo celsho. War madaxweyne, mataqaanaa nimanku waa jabeen, nimankii aan mataqaanaa ka daba tagno oon sii racd. Maya, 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 waxaadan ogeynaa jira, waxaan ogeynaa jira, ciidamada ha soo laabtaan, ha soo laabtaan, ciidanka ha soo laabtaan. Amarkaasuu bixinaa Xasan Sheekh. Marka waxaa weeye ku talagal waaye ciidankan in la dhammeeyo. Xasan ciidankii qaranka waa dhammeeyey, saraakiishii waa dhammeeyey. Nimankaa Harti Abgaal la leeyahay xarasha u hayaa Sheekh Shariifa ka soo jeedee, iyaguna waa dhameeyey. Tuulooyinkoodii iyo degmooyinkoodii wala gub, waa la gubay. Waa ku talagal oo Xasan ku talagalo waay. Waxaan rabaa shacabku inay taas ogaadaan. Warka aan anigu idiin sheegaayo waa bil Ramadaan, beenna ma rabo. Warka aan idiin sheegayo waa war xaqiiqo ah, waa waran mataqaanaa annagu ciidanka aan ka dhexelnay, waa war aan xataa ciidamada forinta laynta jooga aan la hadalnay oo ay riboodka nagu siiyeen. Waa ku salaamay walaashay abaayo Maryan Hani, waa ku salaamay. Marka waxaa weeye arrintaasaa horta jirtay Soomaaliya, horta ha la ogaado. Hadda aan idin hadlaayo, ninkii sarkaalka ahaayo beesha Harti Abgaal u dhashay oo la dhahayay Sanay Cabdulle lama haayo, nolol iyo geri laguma hayo. Waxaan rabaa inaan taas idin xaqiijiyo. Sanay Cabdulle waa nin la yaqaano waaye, inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama hayo ilaa maanta. Warkiisa waxaan raadinaynay maanta iyo shalay iyo doraad, 3 maalmooda ninkaas aan raadiyo haynaa. Saddexda maalmood oon raadinayno ilaa hadda wax noo xaqiijiyo waa laan inuu dhintay, inuu nool yahay. Waa nin Abgaala oo beesha Hartay Abgaal ka tirs u dhasho waayo. Marka ujeeddada uu leeyahay waxaa waaye amuu mucaarad kugu noqdaaho hadhow la soo saftaa ninkii la dhahayo Sheekh Shariif, ma garateen? Marka qasadkii ujeeddada dagaalka horta loo wada kaas waa hala ogaado. Xasan maalintii labaad doorashada ku guuleystay 15-kii Maarso, 15-kii May, maalintii uu ku guuleystay doorashada ee 22-kii bisha xilka lagu wareejiyey, waxaa loo dhiibay Xasan 50,000 oo ciidana oo tababarana loo dhiibay oo military ah, iyo 5,000 oo ciidan ah oo tababar ku maqan. Waa loo sheegay 5,000 oo ciidana tababar jiraa layidhi, 4 sano ku maqan, noocyada kala duwan soo barahaayo, kumaandoos ah, qaarkood bayloodyo ah, qaarkood ciidanka badda ah, Noocyo kala duwan ah. 5,000-na liiskooda qabso, Eritrea joogaan. 50,000 oo nambaraysan oo diiwaan gashan oo mushaar qaatana waatan ee qabsaa layidhi. Gacantaa laga saaray. Maanta wax ka jooga ma leh, eber, wax ka jooga ma jiraan. 5,000 oo Eritrea laga soo diray waxay noqdeen kuwo la laayay iyo kuwo la mataqaanaa baxsaday ayay noqdeen. Wax jooga lama arko. 50,000 ee ciidana ee nambaraysnaa ee mushaarka qaadahaya ee faylka lahaa ee nambaraysnaa ee tirakoobta ciidan ku jirna lama haayo, lama hayo. Waxaa ayaan daraa, waxaa ayaan daraa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo bishii Ramadaan ay tahay oo la rabay in ummadda Soomaaliyeed loo dhimriyo, Xasan wuxuu hadda ku wadaa burburin Muqdisho deegaamada qaarkood. Iyadoo bil Ramadaan ah ayuu dadkii masaakiinta ahaa oo bishii Ramadaan ku jira meeshay ku soomi lahaayeen iyo gurigii ay geli lahaayeen oo ay ku afuri lahaayeen, ku suxuuri lahaayeen, ayuu cagaf cagaf ku wadaa. Saacaddan aan idin hadlayo, hadda aan idin hadlayo, waad arkaysaan fiidiyoyaasha aan soo sheergariyey oo aan soo dhigay Facebookeyga, waad arkaysaan. Waa bil Ramadaan. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, ma nin bil Ramadaan dad masaakiina barakicihayaa dal iyo diin u naxa oo Ramadaankii fadligiisa xataa xushmey waaye oo xataa dhihi waaye dadka haddii xataa lacala hadda dhulkaas waa dhul sabarloog lahoo dad leeyihiinoo sharci ah, haddii xataa dhul sharci darraa xataa ay degan yihiin, dhul sharci darraa haddii xataa lacala degan yihiin, waa tusaale u yar, haddii dhul dowladdu le dadkaas ay degan yihiin oo ay dukumenti aysan haysan, waxaa la rabay inuu usoo diro abiiso oo yidhaahdo bacda Ramadaan dhulkan dowladda u baahan ha laga baxo, inta ka sokeysa oo bil Ramadaan ku sooma deganaada, laakiin Ramadaan haddii laga baxo ka guura. Xataa intaas waa awoodi waayo. Waa baahida hayso waayo, baahida hayso waayo, baahida hayso waayo. Lacag bisi cadda, lacag nin lacag u caddahayo iibaan kale waxaa waaye waxuu bil Ramadaana sheegaysaahe 30 Ramadaan isku soo aado kalama jeclo. Xasan nin diinla maahan, nin islaama maahan, nin Alla ka baqaayo maahan. Ninkan wuxuu yahay lama yaqaan. Horena xan waxaa jirtay ah inuu kiniisadaha ku laban yahay, diinta inuu af ka sheegaha ay beentiis tahay waay ayaa cad. Waayo dhaqankiisa dhaqan muslim maahan, khayaanadu dhaqan muslim maahan, beentu dhaqan muslim maahan, dadka oo la dilaaho biqayri sharci la dilaaho ma ahan dhaqan islaam maahan. Waa ninkaas 50,000 oo wiilal dhallinyaraha Soomaaliyeed maanta meel kuma sheego wuxuu dilo iyo wax dhaawacanoo jajaban iyo wax dhinto ka dhiga. 5,000, 5,000 oo ciidan ah oo lagu soo tababaray meesha la dhahay Eritrea lama haayo wuxuu dilay iyo waxuu jajabo ka dhiga. Dalkii saasoo god u wadaa. Waxaan arkaya Etoobiya waa cadow, Etoobiya waa cadow, waatuu dhahaya. Haddeertaan Etoobiya u yeertay habeen dhawood, diyaaradahooda waxay garaacayeen Ceel Baraf iyo Caadley iyo Miirtuugay garaacayeen, in Ruur Midgood ayay garaacayeen diyaaradaha Etoobiya. Haddeertaana wuxuu yidhi 5,000 oo ciidamo Itoobiyana ha soo galaan Beledweyne ilaa ay Hiiraan ilaa ay Shabeelle Dhexe ha qabtaan. Halkaasay ka joogtaa. Shalana wuxuu dhahaya, yaa wuxuu dhahayay Etoobiya waa cadow. Kow, intaas waa intii guud oo aan rabay inaan fariintan aan gudbiyo. Ninkii sarkaalka ahaayo Sanay Cabdulle ahayna, hadda qofkii aragtana ha noo soo sheegto hadduu nool yahay. Annagu ilaa hadda waa la'nahay, maantaan raadinay, xalaan raadinay, shalaan raadinay, ninkaas gacan kuma jiro. Waxaan u malaynaynaa saraakiisha dhintay inuu galaan laga yaabaa, laakiin ma hubno, ma xaqiijin karno. Hadduu nool yahana Ilaahay cimriga u dheerayaan leenahay, hadduu dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin waa shirqool, waa shirqool. Waxaa ayaan darro aho, ayaan darraaho maanta, ayaan darro aho waxay tahay weli in wiilal Daarood ahoo beesha Daarood ka tirsan oo weliba Mariixaan u badan, Daarood kale ay ku jiraan, Dhulbahantaa ku jira, Majeerteena ku jira, Dhilkasaa ku jira, wiilal Ogaadeena ku jira, wiilalkaas Daarood Mariixaan u badan inay maanta carre Abgaal ay ku dhimahayaan Aa nasiib darro ah oo ay joogaan nin sarkaala oo Daarooda oo meesha jooga oo aan rabin inaan magaciisa aan sheego, oo habeen dhoweyd iga soo wacay baadiyaha Aadan Yabaal. Baadiyaha Aadan Yabaal wuxuu ii sheegay in ciidan badan oo Daarooda ay ka dagaalamayaan oo ay joogaan. Wuxuu ii sheegay markii xabadda dhacdo in macawisleyda Abgaal ay faarujihayaan aagga, ay ka cararayaan meesha. Alcabdulla waa reer Wabiiro dhan, Arwabiirow ka carar, Arwabiir arka kud, arka kud, Arwabiirow ka kud. Wuxuu yidhi intay naga carareen ay dhinacii ay banneeyaan nagala soo galay. Markaasaa wuxuu yidhi laba aanbur galnay, labada dhinac nooga yimaadeen, yay baabuur tignikaahi naga qabsadeen kuwii Shabaabka ahay. Ninkaasaa ii sheegay sarkaalkaa. Waxaan ku idhi, maxaa meesha idinku haaya? Waad arkaysaan dagaalkaas inuu khayaano yahaye, waad u jeedaane, war reer Wabiir ha dhex gelina. War walaalo, ciidanka ka soo bixi meeshaas, wiilashaas Daarood ha ku layn meesha, ha ku layn meeshaas, dagaal kama socdee. Wallaahi waa bil Ramadaan, waa soomanahay, haddaan afuray, Ilaaha igu og inuusan wax kale ninkaas dhihin. Ma rab inaan magaciisa sheego, weli meeshuu joogaa, hebel dhihi maayo, bartii weli joogaa. Wuxuu ii sheegay shalay maraa isla hadlayna inuu meel duurduura inuu joogo ii sheegay, oo halkaas ay ku go'doonsiin ii sheegay, yuu ii sheegay, wallaahi alcadiim. Marka ilma adeerayaalo, Ilaaha idinku dhaarshay, ciidankii 200-daas oo dollar u dhimahayaan, ay u dhimahayaan. Hadday maanta dhintaan oo ciidankaas dhintaanna, Xasan waa farxa, wuxuu leeyahay waa Daarood dhintay, dhulkiisaynay joogaan. Ogow, waxay difaacayaan waa dadkiisii, ehelkiisii difaacu hayaan, ayay difaac u yihiin. Bal ogaada, hadday waa ku talagelay inuu Daaroodka meeshaas ku shubo ciidamada, waa in la soocad moodaaba wixii Daarood inta laga sooca waxaa la geeyaa meesha lagu leeya waaya, lagu leeya waaya. Marka anigu ma aqaan Xasan dembigay Daarood ka galeen, ayagaa soo sheegi doona iyo nimanka la yidhaha Harti Abgaal. Aniga aan idinla hadlaayo oo Murursada idinla hadlaayo, 400 oo Murursadaa waxay difaac u jirtaa Ceel Dheer, 600-na Caddaan lixayaa la geeyey. 6-daas boqol nolol iyo geri laguma hayo, nolol iyo geri laguma hayo. Dhowr dhaawaca oo la keenay ayaan la hadalnay oo Xamar jooga, dhaawac oo la keenay la hadalnay. Waa xogta aan ka helnay dadka aan xogta ka helnay kamid yihiin, dadka aan wareysano xogta aan ka helnay kamid yihiin. Marka waxaa waaye qabaa'iladaas Daaroodka, Murursadaha iyo nimankaas Harti Abgaal la leeyahay Xasan Xarash uu hayaa, ma aqaan waxay ka hadlayeen, ayagaa sheegi doonaa. Intaas kadib waxaan rabay inaan sii daba dhigto ceshihii la adimay, taraawiixaan aadaynaa. Markay ceshihii hadduu aadaan ku dhacay, waxaan rabaa inaan ku daro oo aan raba inaan ku daraan rabaa. Waxaan arkayay nin odaya oo odayaasha dhaqanka beesha Mareexaana oo la yihahdo Guray Xaaji Faarax, oo nin odaya akhyaar oo Maraykan jooga oo ku baaqay in beesha Mareexaan ay shir isugu timaado gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Waa soo dhaweeyaha shirkaasu. Waxaan leeyahay Mareexaanu imaada, deegaankiina imaada, tashada, tashada, taladaa idinka maqane in talada Rabbi idiin soo celsho. Waa idiin ducayhaynaa haddaan Soomaali nahay, waa idiin ducayhaynaa. Imaada oo tashada, deegaankiina imaada. Gobolkan Gadow waa dayacan yahay. Aqoon-yahankii, odayaasha dhaqanka, ogaasyada, siyaasiyiinta, ballantii oo mataqaanaa muddeeyey Guray Xaaji Faarax ha la yeelo, ha lagu dhaqmo, ha laysu yimaado. War tashada, aayihiina ka tashada, dadnimadiina u tashada, deegaankiina u tashada. Warkaas waxaan qabaa in lasoo dhoweeyaan qabaa shirkaas uu Guray Xaaji Faarax iclaanshay, in loo diyaar garoobaan qabaa, in laysu yimaado, la tashado, aayihiina aa ka tashataan. Dhibaatooyin badanaa jira. Anigu gobolkan joogaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa, wax badanna waa xeeriyuu hayaa. Waxaan u xeerihaa waxay tahay xoog ogaal badanaan ahay, laakiin waxaan xeerihaa ma rabo dadka aan la joogo oo ehelka ii ah oo isoo dhoweeyey, wanaaggoodaan jecelahay iyo horumarkooda, laakiin inaan iintooda aan tiltilmaamo ma rabo, inaan tilmaamo iintooda ma rabo. Wax badanaa ognahay.
Wax badan xiiriyu hayaa. Waxaan leeyahay Guri Xaaji Faarax, nabadoonkaas guud, Ilaahay ha ka abaalmariyo shirkow ku baaqay. Mareexaanu meel kastaad joogtaan ha loo dheganuglaado, ha laysu yimaado, aayihiina ka tashada. Gobolka Gedo waa dayacan yahay, dhan kastou ka dayacan yahay. Isu imaada, tashada. Gobol weyn oo barwaaqaa oo webiyaal maraan oo macaadin leh oo dahab leh oo dheeman leh oo shidaal leh oo macaadiinta kale oo zaa'idkaa sida amiraalka iyo robiga iyo blucifilka ay ku badan yihiin gobolkan Gado. Dhagaxaas amiraalka ama blucifilka garaamki waa $400, $500 waay, waa garaamkii.